Dalalka Somaliland cadowgeeda ee aqoonsigeeda kasoo horjeeda maxaad uga soo jawaabi weyday?
Ciro weydii.
Soodigala wadani.
Ciro weydii.
Soodigala wadani baan ahay.
Ina Ciro weydii, adeer. Ana dalka wasaaradda arrimaha dibadda sheegta, wasiir warfaafineed baa.
Goormaad adigu noqotay, Maxamedow, nin reer Ruqiyo u ilmaynaya? Soo diga golihii baarlamaanka hor taagan ee qarankii ku sharaftiisii huwan. Adeer, sharaftaa qarankaa ina kala badbaadinaysaa, sharaftaa qarankaa ina kala haysaa. Taasi haddaanay dan ku ahayn, Maxamedow, anna waxaan ahaa baad noqon, adiguna waxaad ahayd baad noqon. Marka haddaanay taasi qaranka dan ku ahayn, adiyo ciddaad matasho soo tashada, annaguna waan soo tashanay.
Doonaysaa Dalka la aqoonsaday si wadamada hadhayna u aqoonsadaan.
Way.
Xisaabta Boorama la soxoy ku xidhanta.
Way, waxaa lagugu
Waxaan ka hadlayaa Maxamed Abi. Maxamed Abi wuxuu ka hadlayaa Ruqi. Ruqi waanu wada leenahay. Ruqi, Ceelberdaale, Buqdhada, wuu og yahay. Wax ilmo loo quba maaha. Haddaad ilmo u qubta, adna waxaan u qubi oohin. Marka waa is ognahay. Ceel Berdaale iyo Ruqi iyo maxaa ahayd, Buqdhadii dadkii deganaa si kasta ha loo kala go'o, ha la wada joogo.
Jooga isagaa sheega dalka marka la odhanayo dalkaasi waa cadow, golaha wakiiladaas iyo labada golaa lagu labada golaa.
Safaaradii
Beeshiinu dishay intaysa soo hubaysay, dee looma waayin beeshiyo iyadoo hubaysanoo kaa daran bay ag joogtaa. Laakiin qarannimaan siisanay oo qarannimaa ku ag joogto, qarannimaa ina kala badbaadinayso, qarannimadaa labada dan ku ahe. Anna waad garanaysaa, adna waad isgaranaysaa, sidaynu kala nahayna waad garanaysaa. Ilmo layskuma qubaya halkan.
In arrimo badan oo kicinaad ka wado oo xasaanada lagaa qaado siyaasiyiin baa soo jeediyay. Arrintaas see wartay?
Yaa soo jeediyey?
Waxaa ka mid ah wasiirka hore xidhi golayaasha.
Yaa kaloo ka mid ah?
Way badan yihiin, siyaasiyiin badan baa ka mid ah. Arrimo badan oo kicina oo dad
Aniga golaha dadkayga ay soo doortay waa adiga ogaa. Kii hore dhow iga qaadi kari waaye. Anigu dalkan ninka ugu horreeye waxaan ahay. Wadanigu waa ninka dalkan in la hagaajiyo doonaya weeyaan.
Way.
Waa ninka dalkan in la wadayso doonaya, haa.
Haddaad wadani tahay.
Labada ilmo ciidanka qaranka inoo dana. Halkaa ciidanka qaranku hawl buu ka qabtay. Annagu naga kaa hor joogaa, adiguu dan kuu yahay, wixii ka dhici lahaa baa ka dhici lahaa. Marka waxaan leeyahay taasi cid la afduubay shacabka Somaliland in la majara habaabiya maaha. Ciidamada booliska uu sheegayo in Axmed Tiir, taliyaha ciidanka RRU-da, waan hambalyeynaya. Taliyaha ciidanka RRU-da isaguna Khadarlaangare waan hambalyeynaya. Taasi waa taas. Ciidankana waxaan ka siinaya xaal. Ta kalen doonayna ka hadla waxa weeye ta dareenka shacabka ee ilmada lagaga shaqaysanayo.
Waxaa lagugu eedeeyey in arrimo badan oo kicinaad ka wado oo xasaanada lagaa qaado siyaasiyiin baa soo jeediyay. Arrintaas see wartay?
Yaa soo jeediyey?
Xildhibaan, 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 dadka deegaankaaga waxay diidan yihiin xeer Ciise, adigu.
Boorame in dalka la wada yeeshay
Safaaraddii way kala qaaday diyaaradda.
Xildhibaan, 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 dadka deegaankaaga waxay diidan yihiin xeer Ciise, adiguna.